Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a dood culus oo ka taagan shakhsiga laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Xamse oo talooyin xasaasi ah soo jeedinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga haray shirkii IGAD xilli aad iyo aad isha loogu hayo heshiiska qaadka Kenya ee maalmahana soo aadan ka qabsoomi doona magaalada Nairobi. Howlgallo nuucooda aan weli loo arag oo ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo shacabka Muqdisho baahiyahooda oo degdeg ay uga jawaabayaan laamaha amniga. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xilligan iyo xukuumadda cusub ee la filan karo shakhsiyaadka ka soo muuqan doona. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dood culus ayaa waxay ka taagan tahay shakhsiga laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo Xamse uu soo jeedinayo soo jeedin aad u adag. Ilo wareeti lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in ismariwaa uu ka taagan yahay shakhsiga laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Booska hadda waxaa ku fadhiya Abukaato Mahdi Guuleed Khadar oo xildhibaan golaha shacabka ah, ogna inuusan soo laaban doonin maadaama Nabad iyo Nolol hoggaankeeda uu ka tirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku mari weysan sida la sheegay shakhsiga ku-xigeenka loo dooranayo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh uu soo jeediyey in Saalax Axmed Jaamac laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, balse Mister Barre ayaa ka hor yimid qorshahaasi sabab hore xurguf u dhex martay wasiirka dastuurka intuu wasaaraddaas uu joogay iyo weliba ra-iisul wasaaraha inta xilkan uusan qaban. Saalax shakhsi ahaan ma wada shaqayn karno, isagoo wasiir ah ayuu qalinkiisa igu dulmiyey, maanta ma dulminayi, balse golahayga kama mid noqonayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshaha markuu dalka kusoo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in laga heshiiyo xukuumadda iyo wasaaradaha qaar sida ay noqon doonaan iyo shakhsiyaadka loo dhiibi doono. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bedelayo saaxiibadiisii waxbarashada in xil muhiim ah ay ka helaan xukuumadda, islamarkaana ay isla jaanqaadi karaan. Wuxuuna ka cararayaa in isaga iyo ku-xigeenkiisa khilaafaad uu dhex maro, islamarkaana wuxuu leeyahay hadda waxaan diyaar u ahay inaan xusho shakhsi wada shaqeyn xooggan igala dhexayso. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga haray shir goboleedka IGAD, islamarkaana heshiiska Kenya ee qaadka la xiriira ayaa isha lagu wada haya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, waxaana uu ka baaqday ka qaybgalka shirka madaxda IGAD oo Talaadada maanta ah ka furmaya caasimadda Kenya ee Nairobi. Sida qorshuhu uu ahaa, madaxweyne Xasan ayaa 2 cisho inuu qaato la filayay safarkiisa Turkiga, balse dib u dhac ayaa ku yimid jadwalkii loo diyaariyey. Madaxweynaha ayaa shalay oo Axad ahayd booqasho rasmi ah ku aaday dalka Turkiga, halkaas oo uu ka wado wadaxaajoodyo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Kenya ayaa doonaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalo kulanka, iyadoo u arkaysay imaanshihiisa mid muhiim ah, balse dowladda Soomaaliya ayaa dirtay kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xukuumadda Nairobi ayaa doonaysay in Xasan Sheekh Maxamuud shirka IGAD ka qaybgalkiisa ay ku soo hoosgelin kartay kulanka duceedyada noqon karay ee markaasi diiradda lagu saarayo arrinta heshiiska qaadka. Lama oga in Villa Soomaaliya ayaa Abukaato Mahdi Guuleed fursad u siisay inuu saxeexo heshiiska qaadka ee dib loo dhigayay toddobaatadii aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in booska madaxweynaha uu markaasi isagu qaato kaalintiisa, islamarkaana isku dabarid uu sameeyo. Sidoo kale isagu waxaa mar uun booqasho uu ku tegi doonaa dalka Kenya, islamarkaana waxaa la filayaa inuu bilaabo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo Nairobi iyo Muqdisho uu isugu soo dhoweynayo. Ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo dab qabadsiiyey deegaanka Qudus oo duleedka ka ah Kismaayo ayaa la ogaaday ama lagu eedeeyey in hadda ay arrintu u biishubatay xagga qabiilka, islamarkaana ciidankaas ayaa lagu eedeeyey in hab qabiil ay u abaabulnaayeen.
Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay howlgal la sheegay inay dhowaan ciidanka Danab qaybtooda qaar ee howlgal loo diray ku gubeen guryo ku yaala deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose. Korneel Aadan Axmed Xirsi ayaa howlgalkan ku sheegay mid reer gaar ahi lagu beegsanayay, taas oo uu ku sheegay in lagu kala fogeynayo beelo walaalo ah oo wada dhashay. Sidoo kale waxa uu salow ka muujiyey baaritaanka ay saraakiisha Jubbaland qaarkood ku sheegeen in lagu sameyn doono wixii ka dhacay deegaankaasi. Labada reer reerna reer kale uma dowladeeyo. Waxaa wax baaro waa la wada leeyahay baaritaanka. Marka koowaad waa in saas loo fahmaa. Nimanka beesha ah ee deggan Afmadow oo kaashanaya ciidamada Kenya waxay wadaan wax ay ku kala fogeynayaan dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, ayuu yidhi. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu intaasi kusii daray: waxaan rabaa inaan caddeeyo ciidankii Qudus gubay shacabkana laayay beel buu ahaa, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidan Danab la yidhaahdo oo ka jira gobolka Jubbada Hoose ama Kismaayo jooga ma jiro, ama maleeshiyo beeleed waaye. Waxaa kale uu intaasi ku daray: waxaan doonayaa inaan cod dheer ku sheego haddii ay jirto dowlad Soomaaliyeed oo hub iyo dhaqaalaba siisa ciidanka Danab la yidhaahdo oo qaranku leeyahay in ay ka fiirsadaan maleeshiya beeleed oo beelo gaar ah beegsanaya waaye. Waxaa mushaarka iyo hubka iyo qalabka lagu siiyo ma garanaya, ayuu yidhi Aadan Rufle. Marka laga reebo, ayuu yidhi, dowladda Kenya oo dalka ku soo duushay oo dhulboob ugu soo duushay ciidda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah, dowlado caalami ah oo dhaqaale ku siiyo ayaa jira. Waxaan leeyahay waxaad ka qayb qaadateen in la laayo shacab Soomaaliyeed, welibana si gaar ah loo beegsado hayb gooni ah. Waxaadna waqti, dhaqaale iyo tababar ku bixiseen inaad qabiil ku gacmo qabataan dadka qaar. Waxaase ay ku soo aaday Aadan Rufle hadalkiisa xilli madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu yidhi wayna soo gaartay cabashada dadka deegaanka, baaritaan ayaana ku samayn doonaa. Lama oga baaritaanka iyo xilliga uu qaadan doono, hase ahaatee waxa ay tahay arrin si weyn ay u hadalhayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ka soo jeeda. Howlgallo noocooda aan dib loogu arag Soomaaliya dhowaanahan ayaa waxay ka bilowdeen qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho kadib cabasho xooggan oo ka timid dadka caasimadda ku nool oo la daalaadhacaya dhac joogto ah. Taliska hay-adda nabad sugidda oo ka jawaabayay cabashada reer Muqdisho ayaa qaaday tallaabo muhiim ah, iyagoo gacanta kusoo dhigay qaar ka mid ah dadka dhibaateeya habeen kasta shacabka Muqdisho ee dilka iyo dhaca isugu dara. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee NISA ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen xaafadaha ku yaala degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo weliba xaafadda Gubadley, waxaana howlgalka fulinayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbaac Shadoor. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa u tegay dadkii habeen ka hor dhaca loo geystay gudaha magaalada Muqdisho, dhacaasi oo ahaa mid noociisa horey aan loogu arag magaalada Muqdisho tan iyo sannadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin wax u qabashada shacabka caasimadda, islamarkaana ay ka codsanayaan wada shaqayn buuxda inay ka helaan xilligan. Magaalada Muqdisho xaafadaha qaar waxaa looga guurayaa sababo la xiriira xagga amniga, iyadoona marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso in xilligan lagu noolaado caasimadda, maadaama kooxo ku labisan dareyska ciidamada dowladda oo dhac aan kala joogsi lahayn u geysanaya shacabka ay soo ifbaxeen. Kooxahan waxay soo bilowdeen intii lagu mashquulsanaa howlaha doorashooyinka, iminkana waa ay sii xoogeysteen. Tusaale ahaan xaafadaha ku yaala Warta Nabadda, dadka qaar waxa ay sheegeen in habeen walba loo soo dhaco oo la yidhaahdo gurigiina haddii aan wax ka weyno waxaan kufsan doonnaa haweenka iyo carruurta, waxaana dadkan ay ku hubaysan yihiin hubka ciidanka dowladda. Sidoo kale arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay inay qaadanayaan dahab, laabtoob, telefoon iyo wax walba oo gurigaasi yaalla, iyadoona alaamaha amniga dadka qaar ay u arkaan weli inay ka gaabinayaan doorkoodii ahaa inay wax u qabtaan shacabka Muqdisho oo ayna sarcaadin ay wadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.